Moogtahay hadda waxaa jira kaar la xoqdo oo la yidhahdo qabyaalad. Qof markuu wax qaso, waxbaan khaldaya maanta. Ninkii ila hadlna waxaan leeyahay qabyaalad baa igu weeraraysa.
Laakiin ma jirtaa in ninka programkan keenay qaab qabyaaladaysan inaad kaga hor timaadday?
Asaga dadka ka wada hor yimaada Soomaali baa ka mid ahaa, kuwii dad uxiga baa ka hor yimaaday. Wax qabyaalad oo dhan ma jiro. Mid arrinkan Maya, waxa weeyaan kaar la xoqday noqoto sidaan kuu sheegaba, oo ay noqon karto matalan qofka inuu sympathy ku helo.
Marka adi keliga ayaa qabiil noqda miya?
Markaan adiga iyo anigaan ilmaheena aan safar la aadayno, inna la yidhahdo horta noo kaadiya labadiina xagga noo istaaga, ilmihii gooni loo waraysto, raalli ma ka tahay meesha lagu wado, sababta lagu wado ma og tahay, what's wrong? Laakiin muhiimadda waxaa ah dhaawac uu noo geystay documentiga, been abuurka innagana lagu samaynayo iyo waxana la huwinayo ayaa ka weyn. Waxaa jirta hadda aeroboortka Finland ee waxaa ka xafiis ka furanaya Lastensuojelu meeshaan iraahdo.
Aeroboorka Vantaa.
Vantaa Helsinki. Waa meesha xafiiska badbaadada carruurta, hay-adda badbaadada carruurta Lastensuojelu Xafiiska furanaysa.
ayaa xafiis ka furanaysa. Barnaamijkaana keena marka. Ma aaminsan tahay waxyaabaha nacaybka keenaya Finishka inay dad Soomaaliyeed fududaynayaan?
Hadda waa kuwa badan. Hadda waxaa jirta iska jecel Huda Cabdi in la dhaho. Huda Cabdi waagaan yareyneen aan soo korayn ayaa waxaa jirtay.
Kufa Cabdilo af Soomaaliya marka.
Waxaa weeyaan waxaa jiri jirtay, moogta, waagaan soo koraynay intuu Finishku duwa intaas waa is qabsanayna, moogta. Mid mid naga mida waxaa jirta marka iska u janjeera dhinacooda. Cabdi, adi waa ka duwan tahay DJ, adiga Huda Cabdi baa tahay, waad ka duwan tahay.
Adi kuwaas kale lama
Kuwan kaleet waa ka duwan. Maam buu moodaya like mama mama. Aniga maanta in la yiraahdo Huda Cabdi cay baan u arkaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada daawadayaal idil ahaantiinba meel walba adduunka ka joogtiin, kuna soo dhowaada Somali Scandic TV. Waxaa maanta halkan marti noogu ah Maxamed Cabdi Maxamed Tarax oo loo yaqaano Maxamed Naasira. Maxamed waa activist, waa broadcaster, wuxuuna ka hadlaa arrimaha Finland iyo qaxootiga ama dadka degan Finland arrimahooda ayuu aad uga hadlaa. Maxamed, soo dhawow, kuna soo dhawow Somali Scandic TV.
Waa mahadsan tahay wariye Farxaan, aad iyo aadan kaaga mahad celinayaa fursadan iyo programkan aad soo hindistay ah inaan maanta aan iswaraysano.
Aad weyn.
Aan isxog waraysano.
Waqtigeeda la joogaa isleeyahay.
Maasha Allah.
Soo dhawow Maxamed walaalkeen mar kale. Waxaan arkay arrin baraha bulshada aad u qabsatay oo ah dhaqan celis, oo adigana si aad a uga hadasha, weli si macnaha kulul a uga hadasha marmarka qaarkooda. Arrintan waxaa lisleeyahay marmarka qaarkooda waa arrin dadka Soomaaliyeed loogu dan leeyahay, dadka Soomaaliyeedna si kala duwan ayay ugu falceliyeen. Bal arrinta dhaqan celiska la leeyahay maxaa nooga sheegi kartaa? Maxay tahay dhaqan celis horta?
Bismillah, horta waad saxsan tahay. Programkan uu soo duubay wariye Weli Xaashi ee ka baxay idaacadda Yle, barnaamijkii ahaa dhaqan celis, laakiin ciwaankiisuuna ahayn dhaqan celis, wuxuu ahaa safarada cadaadiska. Marka waa sidaad sheegto, falcelin badan iyo tusaaleyn badan ba waan ka bixiyey ilaa iyo bilowgii.
Si fiican.
Haddaan su-aashaad u guda galo, dhaqan celis maxaa weeye? Farxaano, marka hore waxaa loo baahan yahay in la fahmo ereyga dhaqan celis maaha erey xun ama wax xun laga dhigayo. Kada ilmaha yare, qofka weyn baa xataa dhaqan celis u baahda oo intuu safar goosto naftiisa isceliya, dadkiisii iyo meeshuu ka soo jeeday iyo maxaan ku idhahdaaye ummaddii uu ka yimid Dib ugu laabto.
Si fiican. dib ugu laabto.
Waxaa jirta hadda ka hor waxaan ku kulannay magaalada la yiraahdo Jigjiga ayaa waxaan ku kulannay nin ka maqnaa deegaanka, ka maqnaa muddo 50 sano.
Si fiican.
Marka waxaad moodaysay cunug yar oo see wallahi hadda waa nin weyn oo 60 iyo ama 70 ku dhowaa buu ahaa. Marka markuu ii sheekeynaya xoogaa wiil yar oo see wallaahi ayaad u malaynaysaaba.
camal u hadlaya
Laakiin waxaa keenaysa inuu qurbo galay waa hore, ka tegay deegaankii, xiise gooni ay u leedahay inuu dib u soo laabto. Qofka inuu dhaqankiisa ku laabto ceeb maaha. Midda labaad ee ah waalidka.
In mid laisla fahmaa loo baahan yahay. Waalidku waxay wax u dhalayaan ilmahooda in ku intifaacaan. Inay ilmaha ku intifaacaan ay iskeenaan waxaa keenaysa inay is yaqaaneen horta hore, waalid ahaan is yaqaaneen.
Si fiican.
Caruurta qurbaha ku dhalanaysa waxaa laga yaabaa inay mararka qaarkood ku yiraahdaan, "Oh, xogaa dadkan waaweyn waa dad nooc kale." La yaab ma leh, sababto dhaqankan uu qofkan kusoo koray iyo baayaddu kusoo koraa ka duwan midda uu asaga ku korayo.
Waa gartay.
Inuu marka fahmo waalidkii iyo dadkiisii waxaa asal u ah inuu dhaqankiisi marka ilmaha in dhaqanka la baro ama dhaqan celis loo la geeyo, faa'iidooyin badan ayaa ku jirta.
Waa gartay.
Tacaddi ma la kulmaan wey su-aasha meesha ku jirto. Tacaddi ma la kulmaan? Sababtoo waalid ilmuhu uu dhalay oo intuu qurbo ku wareeray ilmihii ama baayadii la qabsan waaye, waxa uu waalidku sameynaya inay tahay badbaado, inuu dhibaato ka sii weyn dhibaatadii uu ilmihii ku jiray inuu geeyo, wax xataa caqliga galaya ma. Waalidku wuxuu sameynaya waa dadaal. Marka dadaalkaaseeto khayr waalidiinta Allaha siiyo, mararka qaarkood way dhacdaa oo lama dafiri karo, tacaddi way la kulmaan ilmaha qaarkood, way la kulmaan.
Si qalad ahaa.
Oo si khaldan loola dhaqmo, tacaddi loo geysto, way dhac.
Halkaan iskuulaadkayba ka dhacdaa halkan.
Meel walba ka dhacdaa. Laakiin arrinkaas in laga dhigo arrin bulshada Soomaaliyeed dhammaantood ay ka siman yihiin oo ilmahaba waxa loo kaxaynaya ay tahay in lasoo jirdilo, la dhibaateeyo, Taas inay tahay in laga dhiga ayaan diidaanay.
oo lasoo tajajgareeyo.
Programkana fariinta uu bixinayay waxay ahayd laba fariin: ilmaha tacaddi loo geysanayo iyo sababta ilmaha loo kaxaynayaba waxaa weeyaan in dadkan aan la degannahay iyo societygan aan degannahay ayaan raalli ka ahaynba, sida awgeed ilmaheen yaan kala cararaynaa. Ilaa markii dambe heer ay gaadhay baarlamaanka xisbiga cunsuriyiinta ah ay ku doodaan ay yidhaahdaan, "War dadkan haddiiba raalli ka ahaynba ilmahooda iyo ayagaba wadankan ay degan yihiin iyo dhaqamadiisa inay bartaan ama ay la qabsadaan, maxay u joogaanba wadanka?" Waana su-aal saxsan.
Si fiican.
Haddii ammaangelyo aad soo doonatay oo waddan aad soo degtay, waddankii aad soo degtayna aad yas hayso oo dhib kugu hayo, tamaa naga tagtid wey. Fariinta baxaystaase ama fariin khaldan wey. Ilmaha celinta la geenayo ay waalidku wuxuu u kaxaynaya waxay tahay waddanka nabadgelyadana siiyey ee aanu degannahay in ay dhibaato ku noqonin, inay ilmihii dhibaato ku noqon waddankan.
Society-ga.
Society marna martigelisay aan u imaanay inayna dhibaato ku noqonin weeyaan.
Si fiican.
Ma fahantay?
Si fiican.
Taa marka ay marayso ayaa waxaa loo baahan in laisla fahmo dhaqan celiska ilmihii la geeyey imisaa ku faa'iida, imisaa ku faa'iida.
Si fiican.
Waddankan waxaa jooga boqolaal dhakhaatiir ah, injineere ah, 400, 500 oo ilmo gaaraya.
Si fiican.
Micnaha hadda ilmo maaha, waa dad waaweyn. Laakiin dhaqan celis inta la geeyey, la soo celiyey, maanta society-ga aan degannahay faa'iido waa. Marka markii laisbarbar dhigo percent ahaan iyo markii shakhsi ahaan la fiiriyo, shakhsiyaad weeye waxa dhibaato la kulmay ee ma aha dhammaan dadka dhaqan celis.
Waa gartay Maxamed, aada u mahadsan tahay. Marka laga soo tago inaa wariye tahay, inaa activist tahay, maxaa kugu qasbay marka adiga ahaan inaad barnaamijkan ka hadasho?
Fariin qaladka baxaya ee ah society-ga Sooma haddana markaad fiiriso ajanibta waddanka degan kuwa ugu yar baana 26,000 baa waddanka ku deganna. Dad badan baa ilmahooda dhaqan celis geeya. Ciraaqiyaan baa kamid ah, waxaa kamid ah Indonesiyaanka, waxaa ka Sri Lankaas, dad badan baa kamid ah. Yurubiyaanka naftigooda waddanka degan ilmahooda waa dhaqan celiyaan, waa geeyaan wadamadooda.
Si fiican.
Marka anaga mid anaga nagu kooban inay noqoto ayaan horta waa diiday.
Yaa wakiil ka ahayd marka adiga?
Ummadda Soomaalida oo dhan, sababto waxaan i saameynaa kow markaan hadlay.
Cid gaara oo kusoo adeegsatay oo ku tiri inaad barnaamijkan ka hadashid Yaa ku?
Wahaa. Ilmahayga. Aabbaan ahay aniga shakhsiyan, aabbaan ahay.
Si fiican.
Caruur baan aan dhalay oo ii jooga, weligood aan waddankoodii arkin, Aniga waddankan aan ku koray, 8 jir baan waddankan ku imid. Horta cid baa ku adeegsanaysa markay leeyahay waa runo, naftayda iyo dantayda ay adeegsanaysa. Aniga marka ummadda Soomaali isku dan baanu taa in laisla fahmaa loo baahan yahay.
Si fiican.
Ma garat? Waxaa maqlayay moogtahay hadda waxaa jira kaar la xoqdo oo la yidhahdo qabyaalad. Qof markuu wax qaso, waxbaan khaldaya maanta. Ninkii ila hadlan waxaan leeyahay qabyaalad baa igu weeraraysa. Waa kaar la xoqdo wey. Waxaa waa hortay soo dhamaatay, wax ka jirta male.
Laakiin ma jirtaa in ninka programkan keenay qaab qabyaaladaysan inaad kaga hor timaaday?
Isaga dadka ka wada hor yimaada Soomaali baa kamid ahaa, kuwii dad uxiga baa ka hor yimaaday. Wax qabyaalada dhah ma jiro. Mid arrinkan Maya, waxa weeyaan kaar la xoqday noqotay sidaan kuu sheegaba oo ay noqon karto mataqan qofka inuu sympathy ku helo.
Marka adi keliga ayaa qabiil noqda miya?
Waxa waaye ii hadal wax la dhaho. See qabyaalad ku tahay? War magaca Soomaali ha dilin qofka haddaad dhahdo, sumcadda Soomaaliyeed hada ku ciyaarin haddaad dhahdo.
Laakiin inaad ka hadashay barnaamijkaas qabiil gaara miyaa ku matalaysa?
Soomaali baan ku matalayay, Soomaali oo dhan ayaan ku matalayay. Marka
Maxaa keenay marka qabyaaladda meesha?
Waa kaar la xoqdo wey. Waxa weeye waxaa laga leexinayaa dadka. Ninka walaalka keliyana aniga kama wado, khayr laa siiyo. Walaalka programmo hore tuduubi jiray oo wanaagsan, ma garan? Laakiin waxa laisku haysto waa programkan, waa documentigan waa midda u baahan in Soomaali isla fahantana. Waxa weeye afkaartu iyo fikradu way isdiidaan. Ani maanta haddaan ku idhaahdo, "Farxaanow, waxaanaad samaysay raalli kama ihiyo, aragtidaasaan ka leeyahay," shakhsiyan adig kumaana weerin ee ficilka iyo falkan ka hadlaya moogta.
Si fiican.
Niow, runta markii laisku sheego, Soomaalidu waa wax kaar iyo waxba iska xoqato wey, qabyaalad wey, kan wey.
Si fiican.
Laakiin muhiimadda waxaa ah dhaawac uu noo geystay documentiga, been abuurka innagana lagu samaynayo iyo waxana la huwinayo ayaa ka weyn. Waxaa jirta hadda aeroboortka Finland waxaa laga furayaa xafiiska, waxaa ka xafiis ka furanaya Lastensuojelu meeshaan iraahdo.
Aeroboorka Vantaa.
Vantaa Helsinki. Waa meesha xafiiska badbaadada caruurta, hay-adda badbaadada caruurta Lastensuojelu Xafiiska furanaysa.
ayaa xafiiska furanaysa. Barnaamijkaana keenay marka.
Absolutely. Ulajeedkan waxaa weeye markaan adiga iyo anigaan ilmaheena aan safar la aadayno, inna la yidhahdo horta noo kaadiya labadiina, xagga noo istaaga, ilmihii gooni loo waraysto, raalli ma ka tahay meesha lagu wado, sababta lagu wado ma og tahay? What's wrong? Waa khalad, ma garat?
Si fiican.
Ololaa la isku dayay hadda inay xisbiga cunsuriinta inay ku galaan arrinkaneeto, laakiin isla Finishkii baa waxay soo qorayaan. Ana waxaan akhriyaa buugta balstooyinka iyo meelahaaseeto. Isla Finishkii waxay qorayaan way saxsan yihiin.
Si fiican.
Ilmaha intay gang noqon lahaayeen, intay dhibaato society u geysan lahaayeen, ha la soo baro dhaqankooda, ma fahanti?
Si fiican.
Dhaqankoodii ha la soo baro. Ilmaha naftigiisa dhaqan celisku waa u fiican yahay. Sababta ugu fiican kuu sheego, markii halkan aad ka kaxayso oo aad geyso wadankii, uu arko marxaladaha lagu nool yahay, ilmaha qeyrkiisa nolosha ay ku nool yihiin, waxa uu asaga opportunity aan u helo, chance u helo, Ilaahay siiyey, uu haysanin kuwii qeyrkiisa ahaa.
Si fiican.
Qofka waa bini aadan, naftigiisa xataa waa isbedelayaa, ma garat?
Si fiican.
Taasaana keentay dhalinyaro badan oo soo noqoto dib loo soo celiyey. Weli markii la geeyo, liskama geeyo meel laguma sii daaye. Ilmaha waxaa la soo celiya ayagoo Quraan xaafide, badankood waxay soo noqdaan ayagoo dugsiga sare ka baxay, cilmiyan dhisan, ma fahantay? Ayaa la soo celiyaa. Maxaa weeye marka waxa khaldana meesha ku jira? Ilmihii tacadi buu la kulmay, ma aha? Imisaa la kulantay waddankan hadda aan degannahay ee Finland? Marka aad fiiriso status ahaan, 300 oo dhakhaatiire ayaa ka shaqa gasha. Saddex afar weeye waxaa waddankan gudihiisa ku qalin jibay dhakhtarnimada oo ku bartay. Inta kale dhaqaalihii iyo jeebkii waalidkii iyo diris la diray ay wax ku barteen. Maantana waxay canshuur bixiyo ka yihiin dalkan Finland. Qofka dhakhtarka, shaqsiga dhakhtarka waddanka waa isla ognahay wuxuu ku shaqeeyo. Marka ugu yartaa bishii wuxuu bixinayaa 4000, 5000 oo wuxuu bixinayaa canshuure.
Si fiican.
300 oo qof oo canshuurtaa bixinaysa ka warraay, ma faa'iida loo keena waddanka mise khasaara loo keenay? Sawirka laga bixinayo ummadda Soomaaliyeed marka waxaa weeyaan waa ayaan dara weeyaan, waxyaalaha aad ii dhibaya waxaa kamid ah.
Marka Maxamed, adiga maxaa diidan tahay miya nin Soomaali ah oo weriye ah inuu barnaamijkan keeno? Miyaa diidan tahay, mise haddii qof Finnish ah Barnaamijkaas soo keeni lahaa hataa saan unbaa u mucaarada lahayd.
Saan un bay ahaan lahayd. Ani waxaan diidanahay barnaamijkan.
Macnaha isku mid miya haddii qof Finnish ah barnaamijka soo duubi lahaa iyo haddii qof Soomaali ah oo weriye ah soo duubi lahaa?
Absolutely. Way kala daran tahay taas. Dee su-aashaas waa iska fahmi kartaayo. Way kala daran tahay. Qofka Finishka ah inuu meelaan u raacan garanaya ee been abuurka sameynaya. Bas hadda barnaamijkan dhinac buu ka raran. Cadaali ma ahayn.
Oo nin Soomaaliyana soo
Ma miisaamaneen. Maadaama uu miisaamaneen, uu dhinac ka raran yahay, uu negative keliya ahaa, baan diiday. Hadduu marka Finnish soo duubi lahaa, waan fahmi lahaa. Waxaan dhihi lahaa waa sheekadoodii iyo howshoodii iska wadaan, waa stigma waxan lagu sameynayo.
Wax ku xanuunjiyey inuu nin Soomaali ah soo duubo.
Qof Soomaali ah oo ka war og waaqiga waddanka ka jira oo la socda, inuu intuu saa sameeyo uu ku doodo weliba wax jira weeye. Walaal, wax jira inuu yaal iskuma hayste. Waxaan isku haysanaa qaabkee u jirtaa dadka dacdiga la kulmay, ma laba, saddex, afar baa bas waa society-ga dhan?
Okay, marka barnaamijka marka dhaqan celiska ah dhibaatada oo keenay waxaad ii sheegtay inay kamid tahay in airportka laga dhisay xafiiska badbaadada caruurta.
Intaa kelima.
Lasten suwayaalo.
Airportka waa laga dhisay.
Maxaa kaloo keenay, ii sheeg.
Waxaa kamid ah Caruur baa hadda maqan, qaarkood ma maqan yihiin, xaq bay u leeyihiin inay maqnaadaan, in la dabagalo, ma fahanti?
Si fiican.
In hadda waxaa maqlayay barnaamij kaleeto oo la yiraahdo gudniin baaba hadda soo baxay oo laleeyahay ayada naftigeeda waan baarina, silpomismat, safaradii jeexjeexidda. Haddii la fasiro ereyga waa saas, moogtahay?
Si fiican.
Safaradii jeexjeexidda la lahaa silpomismatka.
Gabdhaha yar yar dhoofaya hataa baxri ku jiraan.
Xagee gabadh la guday iyo wiil gabar la guday xagee lagu arkay? Aan 4 sano ugu dambeysa. Macnaha waxaa weeyaan in program laga mashruuc laga dhexdayo ummadii waa dhibaato. Midda xigta oon rabo inaan aad iyo aad u muujiyo aan kor uga hadlo waxaa weeyaan dhibaatooyinka society-yada haysta ayaan anagana na haysta. Kama duwanin. Wadaadaanu leyna, wadaadii leeyihiin, tuugaanu leyna, tuugii leeyihiin. Wax anaga gooni noo ah oo nagu kooban horta ma jirto. Taa awgeed markii taa laga soo tagana, society-ga waxaan ka mid nahay dalkan waddankan degan Finland, Finishka ayaan la qabnaa wax. Marka anaga wax sababaan bartilmaameed u noqonnaa oo mashruucyada gadmaya, mashruucyada gadmaya la yirahdaa. Mashruucyada gadmaya waxaa kamid ah diinta wax laga sheego, dhaqanka wax laga sheego, waxyaalaha gadmaya wey.
Si fiican.
In waxaa marka anaga miisaska inta naloo soo saaro nalaga sugo haddana inaan aamusno, taa macquul dhici mayso, caqli maaha. Waa waqtigaan waqtigaan aniga waddankan kusoo noolaa, raallo, waqtigan waddankan kusoo noolaan kuu sheega.
Si fiican. Ma jirta
Dadka waxaan ku idhaahdaa saddex baanu soo nooleen. Waa 10 iyo 10 iyo 10. Saddexdaa waxaan ka wadaa 90-gii ilaa 2000 waa 10, sooma?
Si fiican.
Marxalado kala duwan baa waddanka la marayay. 2000 ilaa iyo 2010-kiina marxalado kala duwan ayaa la marayay. Tobanka hadda dambe ee 16-kan dambe ee 2010-kii ilaa iyo haddan marxalado kala duwan baa la marayaa. Hadda qof usoo taagnaa baana.
Waa gartay.
Ma garat?
Si fiican.
Maanta waddankan Finland aan deganna, markii la fili dadkii yimaaday, dadka ugu wanaagsan waa Soomaalida. Waxyaala badan oo lagu haysto waxaa kamid ah, maxaa u milmi weyseen? Weli qasab kuma qasbin inaan milmo, kuma qasbani, laakiin waxaan ku qasbanahay inaan shuruucda iyo sharciga dalka u yaalla inaan ilaaliyo oo aan ku dhaqmo.
inaa ilaali
Inaan aniga milmo
inaa suka la sameeyo.
Ma ku qasbani, hadaa igu haysan kaalmo, ma fahanti? Aniga waddanka 8 sana ku imid. Maanta nin 42 jir baa, nin dadka da'da qarsada miigi. De waa ii jeedaa.
Si fiican.
Macnaheedu ma aha ani haddaan waddanka systemkiisi iyo dhaqankiisi la qabsaday taydii inaan ka tago ma aha. Taydana waxaan rabaa inaan haysto, ilmahaygana u gudbiyo, ma garatay?
Si fiican.
Waddankana nidaamka lagu noolaa aan ku wada noolaano.
Waa gartay. Maanta maxaa jirta marka hadalhayn Maxmed Baasila wuxuu ka soo horjeedaa dhalinyarada yaryar ee dhaqan celiska la geeyey oo dhibanayaasha ah, dhibkooda inay sheegtaan. Arrintaas maxaa kaga jawaabaysaa?
Arrinkaa waxaan kaga jawaabaya, horta waxaa dulmi ah Oo Ilaahay subxaana watacaala raallina ka ahayn, dhaqan Soomaaliyeedna raalli ka ahayn, qof bini aadan oo moraal leh na uunan samaynaynin, qof dhibane oo dhibaato gaadhay inaad dhibkiisa diid, taa wax caqliga gelaya maaha. Qofka bini aadanka ee moraalka leh, qofka bini aadanka waa inaad la dhibtootaay oo aad dhibkiisa dareentaa. Walaalaha dhibaatada ku gaadhay dhibkooda lama inkirsana, mana diideyno, laakiin waxaa edab dare ah dhibanihii in laisku dayo in laga faa'iidaysto, ayadoo loo socdo in la dhibaateeyo societyga Soomaaliyeed. Taasaa dhibaateed marka.
Oo asiga naftigiisa loo darnaado.
Asagaaba loo sii daran yahay. Waxaa moogtahay, waxaa jirta waxyaala, waxaa jirta hadda ma ah, looma baahna qofka inuu Stockholm syndrome ku dhaco. Ma garat?
Si fiican.
Dad badan oo hadda waxaad arkaysaa Stockholm syndrome iska qaba. Ma aha adiga dhibkaaga in lagaaga faa'iidaysto, dadkaaga lagu sii dhibaateeyo. Ma fahmaysaa?
Si fiican. Intaa barnaamijka programka waday, waxaad qabsatay ninka programka keenay. Waxaa soo saartay asigoo niman cadaan ah ku leh Soomaalidu dadka waxay yidhaahdaan gaalo.
Gaalo, ah.
Maxaad nooga sheegi kartaa arrintaas?
No, programkaas program iga soo horbaxay buu ahaa. Macnaha fariin baan gudbinayaa buu yiri walaalka. Waxaan soo saaray programka naftigiisa.
Si fiican.
Waxay ahayd walaalka asaa yiri fariin baan gudbinayaa. Marka anaa waxaan yidhi, fariinta gudbinaysa ma noocan ba? Asagoo leh dadka waxaanu dhahnaa cadcad gaalo.
Markaas muxuu sheegayaa dad cadaan ah?
Waxaa ka duubayay wiil aan u malaynaya asagaba inuu ajnabi yahay, laakiin luuqadda Finishka waa lagu wada hadlayay oo program baxay.
Marka iyagu sheegaya?
Wadankii mainstreamka wadan. Marka
Muxuu leeyahay?
Carabtana ma jeclin, dhexdeena waan iscunsuriyeynaa. Waxay ahayd oo kale taa wuxuu yidhi qofka Soomaaliga markuu yidhaahdo waddanka cunsurinimaa ka jirta, muraayad isku fiiri baan idhaahdaa. Wax laga naxa wey waddanka cunsurinimo.
Fariintoo diraya maxay tahay markaas?
Macnaha dad anaga qofka cunsuriga ah ee maanta fiiri, cunsuriyiintu waa laba nooc. Qofna waa qof dee päättävä elin ah, qof xafiis fadhiyo oo go'aamo gaaray wey. Qofna waa dee qof iska shacab ah. Kii päättävä elinka ahaa ee macnaha go'aamada gaarayay, markuu hadalka noocaasa maqlo, war dadka ayagaaba cunsuriyin ah, lasii cunsuriyey waa isma. No, waxaa la dhahaa rasismi normalisointi. Taasna waa khalad. Anaga gaalo ee caddaanka o dhan aan dhahnaa, ma fahanta?
Si fiican.
Qofkii cadba, kan Soomaaliga cad xataa gaalaan dhahnaa.
Si fiican.
Ma fahanta? Macnaheeda ma aha inaan xumaan ka wadno, laakiin haddii xataa dhinac kale loo fiiriyo oo diin ahaan loo fiiriyo, ee haddii diin kasta diinta kasoo horjeeda gaalay dhahdaa. Diinta diin walba diinta kasoo horjeeda gaalay dhahdaa. Marka
Marka adiga wadankan adigoo yaraa soo gashay, sidaad noo sheegtay, waqti badanna waa joogtaa.
Si fiican.
Markaad fiirisid marka societyga Soomaalida, qaabkee wadanka u degayn iyo qaabkee ula shaqaystaan dadka Finishka ah ee wadankan degan, ma maqashay cabasho dadka Soomaaliyeed ka timaada, taas oo ah in ay Finishka yihiin dad cunsuriyaal ah ama in macnaha
Ma qarsoona taas.
Ama in ay yihiin dad xun ah? Ma jiraan?
Ma qarsoona taas. Xisbi dhan baaba baarlamaanka codka aragta kusoo baxay oo ku fadhiya.
Waa garte.
Wasiiradda dakhliga ayaa hadda maalin weyta waxay soo jeedisay dadka ceedha qaata inay ceedhooda ku shaqeeyaan.
Oo shaqo looga dhigo.
Oo shaqo looga dhigo, shaqooyinka siivoska nadaafadda iyo la geliyo. Qofka nadaafadda ka shaqeeya 2000 iyo jarshar buu qaata marka canshuurta kasoo go'do. Waxaa sahlanaanaysa marka inta shaqada laga buriyo, lacagta ceedha 500 la dhaho kaala ku shaqeey, isla shaqadu shalay qabanaya oo 2000 iyo jarshar ku qaadanaya. Macnaha waddankan inuu cunsurinimadiisu ay cirka marayso wax shak ku jira maa, wax laga dhudhuuntana maa.
Si fiican.
Wasiiradii baa hadda waxaa la keenay dhinacan caafimaadka iyo socialka iyo caafimaadka wasiir looga dhigay, wasiirka la yidhahdo Wille Rydman. Ninka joornaaladaas ku soo qorayay af cadow buuxa ku lahaa Soomaalidu waxay u fidayaan sidii cayayaankii, waa daanyeero kuwa saxaraha degan. Ma garat?
Si fiican.
Marka wax qarsoon Ma aha.
Ma aha.
Inaguna sideydaba, Maxamed ahaantayda.
Marka ma aaminsan tahay waxyaabaha nacaybka keenaya Finishka inay dad Soomaaliyeed fududaynayaan?
Hadda waa Kuwa badan hadda waxaa jirta iska jecel Huda Cabdi in la dhaho. Huda Cabdi waagaan yaraynayn aan soo korayn ayaa waxaa jirtay.
Kufa Cabdilo af Soomaaliya marka.
Waxaa weeyaan, waxaa jiri jirtay, moogta, waagaan soo koraynay intuu finishku duwa intaas waa is qabsanayna, moogta. Mid mid naga mida waxaa jirta marka iska u janjeera dhinacooda. Cabdi, adi waa ka duwan tahay dhiijam, adiga Huda Cabdi baa tahay, waad ka duwan tahay.
Adiga kuwaas kale lama
Kuwan kaleet waa ka duwan. Maama buu moodaya like mama mama. Aniga maanta in la yiraahdo Huda Cabdi cay baan u arkaa, dadkaagaad ka duwan tahay. Marka dad waa iska jiraan, laakiin niyo waxaa aad iyo aad wax foolxumo ah. 26,000 baa waddankan lagu degan yahay Soomaaliya.
Si fiican.
Caruur baa noogu badan iyo waayeel.
Si fiican.
Maanta qofka Soomaaliga ee la rabaa inuu wax dhiso, inuu dadkiisa mashruuc ka dhexdayo, waa ceeb weeyaan. Niman badan oo ururo kamid ah jirta oo mashruucyo ka raadiya dhibaatooyinka ummadda Soomaaliyeed, waxna u qabanin, ma garat?
Si fiican.
Waxyaalahaasna waxyaala aad u foolxun weeyaan.
Maxamed, barnaamijkeena waa noo gabagabo. Dad badan ayaan maqlay oo barnaamijka dhaqan celiska hadalhayo, waxayna yiraahdaan barnaamijkan wuxuu ka hor imaanayaa xuriyatul qowlka. Arrintaas maxaa kaga jawaabi kartaa?
Waa sax wey, waa ka hor imaanaya xoriya qowlka, waana xadgudub ku imaan doona ummadda dhan. Aniga qofka Finishka kama duwani. Xuquuqda qofka Finishka leeyaan leeyahay. Ilmahayga inaan markaan doono la bixi karo intaan mas-uulka ahay, meeshaan doonana geysan karo, soona ceshan karo.
Si fiican.
Waa xuquuq iyo waajibaad aniga aan leeyahay. Taa marka aniga in layga dhigo dual citizenka ahaanteyda aanan ku ahaado mataqanaa qof ka hooseeya xuquuqda biniaadanka ay ku lahayn dalkan, waa wax la aqbali kara maaha.
Si fiican.
Waalidiinta Soomaaliyeed waxay xaq u leeyihiin ilmahooda xilligii doonaan inay la dhoofi karaan, la soo noqon karaan, meeshii doonaana kusoo haysan karaan. Meeshii alla meeshii la rabaanna ay kusoo haysan karaan. Ayagaa ilmahooda dhalay, ayagaa mas-uulka ah. War ma waalid baa ilmihiisa looga fiican yahay? Waa maya. Yaan been laisku sheegin. Caruurtii laga kaxeeyey waalidiinta qasabka looga kaxeeyo meelaha ilmaha la geeyey, maanta xagee jiraan?
Maxamed, saa kuu sheegaba, barnaamijkan waa gabagabo, wareysigan waa gabagabo. Adigoo noo soo koobay marka, waxaa dhowr jeer lagu soo celceliyey Somali Lito. Somali Lito barnaamijkan aad ay uga hor imaadaa layiri. Maxaa noo sheegi kartaa Somali Lito?
No, Somali aniga shaqsi ahaanteeda dhowr mar badanaa waa criticize gareeyaa. Waxaan sheegaa waxyaalo badan baan Qaladaad aan ku dhaleeceeyaa.
qaladaadkooda. Si fiican.
Laakiin macnaheegu waxa weeyaan inaan ay shaqadii loo igmaday ay qabato. Qof markuu wax dhaliilayana inuu wax toosiyo, inuu wax u dhaliilo weeyaan, inuu wax dumiyo maaha. Dad badan markay wax dhaliilayaan waxaad arkaysaa qof masaajida dhaliilaya. Subxaan Allah, masaajid maxaa laga dhaliilaa? Ruuxa maanta masaajid iyo culimo ku dhegan muxuu dhaliilayaa? Wuxuu raadinaya maxay tahay?
Maraykankaba dad badanaa masaajidada soo xiray, dhib ma laha.
Hataa oonu ku fiiri, masaajidkana kama tirsanid, waxna uma qabanaysid, banaankaasaad ka taagan tahay, waa dhaliilaysaa. Waxa aad ku dhaliilaysa nin masaajid culimo fadhiyo oo dad kutaab u marinaya, waxaad ku dhaliilayso ma adiga qabatid? Yaa kaa hortaagan? Marka wax la dhaliilayo Maya, de waa horta dadku moogtahay wanaag baa loo moodaa in dhaqankii iyo diintii iyo la dhaliilo, laakiin arrinka Somalitan kaaga jawaabaya.
Ma diin buu ku dhaliilayaa marka?
Somalito waa jaaliyadda midnimada ummadda Soomaaliyeed dalkan Finland. Hadday khaldantana waa qabsanaynaa, xaq baan ugu leenahay inaan dhaliilno. Markay saxsantahana waa taageeraynaa. Sababta wax loo dhaliilana ha noqoto in wax la toosiyo, ma aha in mataqaana mashruucyo iyo howlo kale laga dhex dayo maaha. Wax marka la dhaliilayo ha noqoto in wax la toosinayo, laakiin wax wax duminaya. Dadkan masaajidyadan iyo ururadan arkaysaan 26,000 ee waddanka degan ayay isku hayaan. Kuwaba qaybba meel bay ku haysaa dadka.
Si fiican.
Haddii la dumiyo marka si tusbixi u kala firninaya, yaa mas-uulka ah? Yaa mas-uulka ah?
Marka hadalkaadu barnaamijka inay ka hor imaadaan waa ku saxsanaayeen?
May, kuma barnaamijka, of course, sababta ayaga keliya kama hor imaanin.
Barnaamijkan oo Si fiican.
Soomaali o dhan baa ka hor imaan. Maxaa in laga dhiga maaha Somali keli, mogtahay. Ummadda Soomaaliyeed dhammaantood sida u badnaayeen, 99.9%, hal hal iyo laba laba mooyaane, intooda kale waa ka hor yimaadeen.
Waa
Marka Waxa ay ummad ka wada hor imaatay keligood de in lagu eedeeyo mala. Eedo badan ay Somaliland leedahay way jirtaa oo lagu eedeyn karo. Tan way ku saxsan tahay.
Maxamed, aada u mahadsan tahay. Ugu dambeyn marka, ummadda Soomaaliyeed oo barnaamijkan dhaqan celiska dhib u aragtay iyo kuwa kaleba, maxaa fariin ah aa u soo jeedin lahayd?
Niyahow Niyahow, horta hore arrinka dadka Soomaaliyeed, horta mid baa jirta aan rabaa inaan ku darsado halkan.
iyo ciyaalka waddankan.
Marka qaarkood waxaad arkaysaa qof danahiisa wato oo ku leh waxaan ahay asiantuntija, qof khabiir ka ah arrimaha Soomaalida. Arrimaha Soomaalida khabiir yaa kaaga dhigay? Dana iyo mashruucyo gooni uu asaga leeyahay buu wataa, ma fahanti?
Si fiican.
Wuxuu ku leeyahay khabiir baan ahay. Yaa khabiir kaaga dhigay? Arrinkan documentiga noocan oo kaleeto iyo wax lamid eh markay noqonayso in laga hadlo, mujtamaca Soomaaliyeed waa in dhexdooda la weydiiyaa. Xilligii wax laisku shaabadeynayay waa soo dhammaatay, looma baahna in wax laisku shaabadeeyo. Wixii annaga naga hadlaysan, wax badan oo naga hadlaysan waa jirtaa, laakiin waxa naga hadlaysan in stigma noolaga dhigo, shaabad foolxun, waxaanu yeeli karna maa. Marka dadka ka faaloonaya arrimahaneeto, kow waa inuu oga faaloodaa si wax dhis ah. Tusaalan kuu sheegi, gabar walaala waxaa jirta halkan wadankan qoraalka qoraalka ah, macalimadna weeyaan. Nimco Nuur baa la yidhaahdaa. Pagekeedii kusoo qortay, waxay sheegtay inay documentigan aad uga hadashay oo laga waraystay, laakiin waraysigeeda lasoo deynin. Why? Because waxay isku barbardhigaysay dhibaatada waddanka jirta ee waxaa ku keena ilmaha in la celiyo, sidii ay u waayeen verkostadii, tukiverkostadii u baahnayeen, tukiverkost macnaha taageeradii ay u baahnaayeen dowladda uga baahnayeen aynay waayeen, ma fahanti?
Si fiican.
Waana wixii dhan waa la tuuray. Sabab loo tuuray haddii wax la dhisayo, maxaa ayada waraysiga meesha looga saaray?
Waa garta Maxamed, tale iyo tusaale marka maxaa soo jeedin lahayd marka?
Waxaa soo jeedin lahaa ummadda Soomaaliyeed inay indhaha kala furto xuquuqda waddankan perustuslakiga, dastuurka ayaa dadka xuquuqdooda simay, ma garat?
Si fiican.
Nin walaalan sheegaynin oo siyaasiyiinta ka mid ah ayaa wuxuu yidhi arrinkan dowladda keentay, ulena dowladda iska leh, ma dowlad baa loo jawaabi karaa? Xataa madalaadiisa ma oga. Macnaha waxyaalahaas looma baahni. In wax la aqriyo, wax la fahmaa loo baahan yahay, ma fahanti? Waxaa weeyaan waddankan xuquuq bay leeyihin ummadda Ha.
Mashruuc dowladeed waa yaal leh.
Waddankan xuquuq bay leeyihin ummadda Soomaaliyeed.
Si fiican.
Xuquuqda aanu leen ma ka gudbayno, mana ka tanaasulayno.
Marka yaa la cabsanaa leedahay, ilmaha waa lala safri karaa.
Ilmaha waa lala safri karaa. Qofka waalidka xuquuq buu leeyahay. Ilmahaaga adiga u xor ah. Ilmaha tacadiga gaarana waxa weeyaan in la caawiyo u baahan yihin. Haddii ilmaha tacadi gaara ay jirto, waa in la caawiyo.
Maxamed, aad iyo aad u mahadsan tahay. Daawadayaal, kaasi wuxuu ahaa wariye Maxamed Baasila oo halkan Helsinki aan ku wareysanay. Maxamed, aad iyo aad u mahadsan tahay. Mar kale waxaa kaga mahadcelinaya. Halkaad nagala socotiin waa Somali Scandic TV. Waxaan idin dhaafnay salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.